Ugu horeyntii markaan kusoo biiray degmada iyo hadda sida ay tahay, farqi weyn u dhexeeyo xagga horumarka dhan walba. Taasna waxaan ka simanahay dhammaan maamulka, khaasatan aniga tan iga quseysa oo waajibaadkii saaran oo ah horumarinta dhallinyarada, doorka dhallinyarada ay dalka ku leeyihiin iyo percentage-ka ay ka yihiin. Annagoo og, xafiiska markaan imaahayno, ugu horreyn horta dhallinyarada xafiis ma lahayn oo geed hoostiis ay fadhiyeen. Maantana waxay leeyihiin xafiis qurux badan ay ku wada hadlaan oo fikradooda ay ku kala duwadaan, ay ra'yadooda ku kala qaataan. Sidaad ogtahay, dhallinyarada waa udub dhexaadka dalka. Sida madaxda qaranka sheegtana, waa milkiilayaasha dalka. Sidaas darteed horumaro kala duwan ay dhallinyarada tiigsadeen oo noo qabsoomay intii aan joogay xafiiska, oo waxaa ka mid ah in tallaabo walba oo horumarina oo ama maamulka gobolka uu sameynayo ama heer federaal, xafiiska si toosa loola soo xiriiro. Taasna waxaa lagu gaaray kartida iyo muuqashada ay ka muuqdeen dhallinyarada kale. Waxaan aad iyo aad uga qayb qaadanay howlihii isxilqaanka ahaa ee dalka meelo badan wax looga soo qabtay, tiyaatarka, madxafka, meelo badan. Si taas la mida waxaan aad iyo aad wax uga qabanay isla degmada naftirkeeda oo aan horumarinay, oo markaan xafiiska imaano ugu horreyn aan ka bilaabnay goobihii waxbarashada, inaan tirakoob ku sameyno dhammaan iskuullada ku yaallo degmada, sidoo kale jaamacadaha ku yaallo degmada, si aan u sameyno fursado dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba ama dhallinyarada aan awoodin inay iska bixiyaan dakhliga waxbarashada, inaan xafiiska ku soo xirno dhammaan dhallinyarada magaca degmada Howlwadaag inta ay ka kooban tahay ka tirsanna. Xafiiskaas wuu u furan yahay. Annagoo taas ka duulayna, tusaynan in xafiiska shakhsi gaara ama dhallinyaro gooni aysan lahayn, ayaan waxaan sameynay hawshaas. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Dhammaan linkiyaa la leenahay jaamacadaha ku yaalla degmada, sidoo kale iskuullada ku yaalla degmada. Iskuullada waxaa ku yaalla degmada ay dowladda ay leedahay iyo iskuulla private. Dhammaanna maanta iskuulkii aan u tagnaa ee aan ka codsanaa ardaygaas iyo ardaygaasaan wadnaa oo aan u baahannahay in fursad waxbarasho la siiyo, nambar badan oo aan la qiyaasi karin oo shalay aan aaminsanayn inay naga aqbalayaan ayay naga aqbaleen, wayna ku mahadsan yihiin. Taasna waa howlaha aan qabanay oo aan ku soo kordhinay xafiiska. Xafiiska waxaan daadejinay oo marka hore aan lahayn guddi waxbarasho, guddi horumarin, guddi abaabul. Waxaa og tahay markii brograamyo la sameynayo ma dhan walba, ama horumarin ama soo dhoweyn ama abaabul, waxay u baahan tahay tiam. Marka lama rabo in guddoomiyahana ay shaqada ka bilaabato, guddoomiyahana ay ku dhammaato. Daadejinaa sameyne, qof walba title uu leeyahay lagu ixtiraamo, galow leeyahay galkiisa faalkiisoo gashanaa shaqada iyo waxa uu qabto. Kadib qof walba waajibkiisu soo gutaan, isugu imaanayna xafiiska, wixii maanta soo qabsoome, wixii beri aan qaban rabno, dhammaan arrintaas isaga wareysanaa. Waana horumarada aan gaarnay ay ka mid tahay. Waxaan ugu mahad celinaa maamulka degmada Howlwadaag oo fursad noo siiyey inaan ka duwanaano dhallinyarada kale, wada shaqayn dhowna siiyey, awood noo siiyey inaan wax walba oo horumarinayo degmada ku saabsan aan ka qaban karno, taasoo aan dhammaan ayna ka sinayn dhallinyarada kale. Taasna tixgelin gooniya iyo ammaan iyo mahadcelina ugu mahadcelinaa dhammaan anoo maamulka kala qaadqaadeen oo ugu horreeya guddoomiye Yusuf Cali Kheyre. Si guud taas waa taas. Waxaan kaloo sameynay howlo kaloo ah wacyigelin oo ah doorka dhallinyarada inay kaalin walba oo bulshada wax loogu qabanayo ay ka muuqdaan. Inta ay ka kooban tahay degmada Howlwadaag dhammaan, ka Cabdiraxmaan ahaan horta baydhooraan u tegay anigoo muujinayo inaan ahay guddoomiyahooda. Ugu horreyn haddaad tidhaa aniga madaxdii baan ahay, ayagiina qoraxdaan u diraa, taas waxay ka dhigan tahay in waajibaadkii sida loo baahnaa aad u gudan. Marka si loogu dhiirado howsha, waa inay hoggaanka marka hore bilaabaan shaqada dhammaan. Marka alxamdulilah, heer degmadu waxay maraysaa maanta guusha aan gaarno waxaa ka mid ah in dhallinyaradii carruurta ah xitaa ay baakado sanka ku xirtaan. Taasna waxaa lagu gaaray wacyigelin iyo wakhti aan gelinay.
Sida bulshada caabuqan coronaviruska oo cudurkan safmarka oo dhibaatada ku hayo adduunka ugu wacyigelineen dadkeenna iyo bulshadeenna. Weli waxaa socota wacyigelintii, faanora fala kama qodno. Had iyo jeer waxaan u taaganahay, haddaan nahay dhallinyarada, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, dhammaan dhallinyarada degmada Howlwadaag, had iyo jeer waxaan u taagannahay sidaan u horumarin lahayn bulshadeena. Haddii ahaayeen dhallinyarada kuwa, haddii shalay ahaayeen dhallinyarada kuwa dalka lagu dumiyo, waxaan maanta bulshadeena tusaynaa inay yihiin kuwa dalka lagu dhisi karo. Waana sababta aan had iyo jeer ugu taagannahay horumarinta dalka. Astaanayna noo tahay inaan hogaamino, horboodno, nambarka aan ka nahay bulshadana ka dhex muuqato oo nalaga dareemo. Tiro badan waxaa tarayn waxba ma aha. Waxaan nahay nambar fiican. Dhammaan qof walba, qurbo joog iyo qorax joog, daljoog iyo dibad joogba, inta magaca degmada Howlwadaag sheegato ee qof dhallinyaro ah ayaan wakiil ka ahay. Waxaan ku soo dhoweynaa gacmo furan. Xafiiskaasna ayagu u furan yahay, anigana waan uga adeegaa. Adeeg alaale adeegay uga baahdaan ayaan uga qabtaa, anoo hormuud uga ah, wakiilna uga ah wax walba oo wanaag ah iyo wax walba oo horumarin ah. Wixii xun Ilaahay ha naga qabto. Annaga hawsheenna waxaa weeye sidaan bulshadeenna uga adeegi lahayn, u horumarin lahayn, dhallinyaradan isugu xiri lahayn. Waxaan kaloo sameynay isdhexgal bulsho markaan xafiiska imaanay. Markii la rabo dhallinyaro in laisla falgeliyo, inaad goob isugu wacdo aad u khudbaysaa waxaa ka qurux badan in intaad u samayso program sports ah. Waaxyaha oo kale waxaan u sameynay sports, waa daadejinay haddana laamo. Mahadcelin gaar waxaan u jeedinayaa maamulka, ayagana garab nagu siiyo hawshaas. Dhammaan waxaan ku guuleysanay laamaha iyo waaxyaha inaan garoonkan aan ujeedaan quruxda badan isugu keeno, ay ku tartamaan, lagu xifaaltamo, qof walba qofka kale asoo magaciisa yaqaanana ay iridda ay ka wada baxeen. Hadafka aan lahaynna waxay ahayd maadaama degmada ay wada degan yihiin inay bybason isku yaqaanaan oo qofba qofka kale uusan aqoonin. Meel baan wada joognaa, waajib baana wada saaran, howl qaranaa wada haynaa, ayagaan u adeegaynaa, ayagana annaga ayagaa matelnaa. Marka annaga ayaga u adeegayna inayna aqoon waayaan, annagana aan ayaga aqoon weyno, oo waxa aan ka duulayno aan u sameeyayno howlahan isdhexgalka bulshada ah. Waxaan kaloo sameynaa seminaaro lagu horumarinayo dhallinyarada dhan walbo, xirfad, skills, oo aan ka codsano maamulka gobolka Banaadir, wayna naga aqbalaan. Tiro ma lahan inta seminaar ee aan u sameyno dhallinyarada, taasoo aan kor ugu qaadayno garaadkooda. Waxaan kaloo sameynaa brograamyo oo seminaaradaas oo kale hay'adahan ka codsannaa, annagoo intaan marka hore isku imaano dhahnay: "Maxaan u baahannaha hadda? Baahi noocaasaan qabnaa," arji u qoranno. Hay'adaha badankoodna way nooga soo jawaabaan. Seminaaradaasna waa qaadanaa, tababaradaas feedbackay leeyihiin, wax walbana dukumentigooda hayaa, waa idinla wadaagi doonaa. Keliya ma aha waxa afaa ka sheegayno, waa wax ficil leh, waa wax muuqdo. Mahad celin gaaran Allah subxaana watacaala ugu mahad celinaynaa na siiye awooddaas iyo enerjiga aan intaas ku gaari karno. Maamulkana aad u mahadsan yahay, la'aantood annaga ay waxba ma qabaneen. Ayagaa awoodda na siiye, nagu garab istaagay inaan bulshadan u istaagno, horumarino. Waxaa nagu dhiirigeliyay inaan wax qaban karnana waa ayaga. Marka taasi waa taas. Weli annagoo intaas qabanay ma moodno inaan wax qaban. Wax badan oo badan oo badan ayaan u baahannahay inaan hadda qabanno. Higsigeennu waa ma dhowa oo hadaf saraan leena. Qofka markuu hadaf sare leeyahan wuxuu u baahan yahay in dhammaan waxyaabihii aas-aasigaa ee bulshada uu soo qabto, soo hormariyo, ka soo bilaabo xafiiska ugu horreeya oo yimaado. Marka xafiiskii adee lagugu aaminay ee lagugu tijaabinayay aad ku guulaysato howlihiisa, taas waxay ka dhigan tahay hadafkaaga qayb ka mid inaad gaartay. Hiigsigeenna ma dhowo, laakiin waxaan rabnaa inta maanta naloo idmaday inaan ka soo bixi karno inta karaamkeenna ah. Wallaahi ka Cabdiraxmaan ahaan, guddoomiyaasha dhallinyarada degmooyinkan waa soo xog wareysan kartaan. Waxaan ahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee 17-ka degmo meel isugu keena markii xilka loo soo magacaabay. Kulan isbarashaa u sameeyey, la kulmay, gogol u dhigay. Falgalkaas markuu dhacay kadibna ayagoo i aqoonin bay taas iga ajiibeen. Annagoo dadka iska baran Waxaa meesha ka cad in communicationkeena uu yahay mid 100% ah oo aan aad u wada shaqeyno. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadirna wada shaqeyn fiicana nagala dhexeyso. Qofka kaa sarreeyo inaad ku ixtiraamto wada shaqayntiisa waxay wanaajinay in adigana shaqada lagugu ixtiraamo. Marka wada shaqayn fiicana naga dhexeysa dhammaan, waan ugu mahad celinaa garab istaagga had iyo jeer iskaashi fiicana naga dhexeeyo oo aan wax walba oo brograamyadii hadda ugu dambeeyey weliba oo wacyigelinta aad aan isaga kaashanay, oo weliba dukumentiyada iyo kilibyadooda laga heli karo page-ka dhalinyarada.